Arrin kale ayuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo waa maxay arrintaa kale? Fiiri khudbadaas inta jeera uu nabigu bulshada dhexdeeda danaheeda uu ku soo celcelinayo. Wuxuu idhi: inama almu'minuuna ikhwa walaa yaxilu limri'in maalu akhiihi ilaa can diibi nafsin minhu. Dadka mu'miniintu waa walaalo, uma bannaana qof mu'mina qof kaloo mu'mina xoolihii inuu qaato, inuu dhaco, inuu boobo, inuu xado, inuu handado, inuu si uuna raalli ka ahayn uu kaga qaato uma bannaana ilaa can diibi nafsin, isagoo markuu ku siinayo ama markuu uu bixinayo ku faraxsan, oo waxaan uu bixinayo og sababtu u bixinayo, qiimaha uu leeyahay og, oo isaga naftiisu ay ku faraxsan tahay waxaanuu dhiibayo, in sidaa lagaga qaado mooyaane waxaan kale oo dhan lama ogola buu nabigu ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiri cibaaradu uu nabigu akhrinayo, uu adeegsanayo, waata Ilaahay adeegsaday: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Inama almu'minuuna ikhwa, maxaa jira? Waxaa la rabaa dadka walaalaha ahu ee la yaqaano ku abtirsanaya aabbe iyo hooyo ama aabba, yani walaalaha ahu, inta badan haddii xataa wax kala gaarhaan ma kala maarmaan, way isu soo noqonayaan. Waxay og yihiin inay isku dan yihiin, way isku soo noqonayaan. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama: war hoy walaalaa tihiin. Fiiri, maxaad walaala ku tihiin? Iimaanka iyo islaamnimadaad yaad walaala ku tihiin. Maxaad walaala ku tihiin? Risaaladaad rumaysantihiin baad walaala ku tihiin. Maxaad walaala ku tihiin? Qibladiiyo Kacbada aad wada aadaysaan baad walaala ku tihiin. Maxaad walaala ku tihiin? Salaada aad tukanaysaan iyo soomka. Fiiri inta waxa idinka dhaxaysa aad ku tihiin: rabbukum waaxid wa nabiyukum waaxid wa kitaabukum waaxid wa qiblatukum waaxida. Intaasaa idinka wada dhaxaysa. Waxaa idinka dhexeeya hal ilaah, waxaa idinka dhexeeya hal rasuul, waxaa idinka dhexeeya hal kitaabo qur'aana, waxaa idinka dhexeeya hal qiblo loo tukanayo, waxaa idinka dhexaysa salaado shan oo. Fiiri, waxaasoo dhan baa idin midaynaya. Marka inama almu'minuuna ikhwa, walaalo weeyaan. Walaa yaxilu limri'in maalu akhiihi ilaa can diibi nafsin minhu. Marka qof uma banaana qof kale xoolihii inuu ka qaato ilaa inuu raalli ka yahay mooyaane, uu ku faraxsan yahay mooyaane. Wasiilo kasta ha loo soo maro, way badan yihiin wasiilooyinka iyo qaababka la marayo. Arrintaa marka iyadana xaggeen ka joognaa maanta? Inaan isweydiinno weeyaan. Waa dardaarankii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama ee xajat alwadaac nabigu u dardaarmay. Markaasaa qodobada waan ka boodaya mid kasta. Nabigu wuxuu lahaa: allaahuma hal ballaqtu, Ilaahay uma gaadhsiiye, Ilaahay uma gaadhsiiye, Ilaahay uma gaadhsiiye ayuu lahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu markaa wuxuu ku odhanayay: allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo ayuu nabigu ku odhanayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam.